20-kii Abriil 2020, golo wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sallanfilaana weliba walka beddelan ku sameeyana qodobka 50aad ee dastuurka iyo ona laha kordhi farqo cusub oon qornaytisada ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee la dooraday 2018-kii. Weliba muduxileedshay uuse ka ekaada doonee dhammaadka muduxileedka golo wakiilada oo ka beegan 2024, iyoona doorashada ulhayka la qabado doona 30 maalmood gudaasho oo ku bilaawdaasa maalinta golo wakiilada cusub xilka landaariyey. Dood adag iyo ku teegan qodobkan cusub ee 2020-kiiyo meel maryeen golo wakiilada ee Koonfur Galbeed sharci haadooshay, welina dadka sharci gorodka iyo ka doodahayana inti qodobkaasi uusanin qornayna qaab sharce oo sharaxaad dhammaystiran biyow. Saasaataw dadka sharci gorodka aya weliba iyo cuskudahayana intii ahaatii inti marka hore doodla kuweelada se sharciga lan waafaji inti dastuurka la furo korayo inti kale sa kureed wal ku bedelo lankasuubi. Weliba inta badan laiska raacsinya ini hanaanka la mari muddo kordhintan iyo baalmarsanta sharciga, waana ha ku horjeeda dastuurka dalka iyo xeroosaadka golo wakiilada Koonfur Galbeed. Welina ku mid aha qodobada ama qaladaadka dadka sharci gorodka iyo cuskadaayaan weliba hayte inti golo qaraar baarlamaan usaha ku saara inti dastuurka walku bedelo laka suubii kora, maadaama haddii dastuurka walka bedelo lanka suubii korno marka hore golo wakiilada usu inqaada koran go'aan laka furow dastuurka oo fasaxe si USA sharcinka hela walka bedelow laka suubi dastuurka. Taasi weliba xadgudubka etaa dastuurka iyo walka bedelowka laka suubi. Saasaata unti lacday muddada rasmiga ee golo wakiilada usu ka jarow walku bedelowka dastuurka oo muddo cayiman eh oo laisla gorodow si USA qalqal ningalna walku bedelowka dastuurka oo sharciga eh, taasayna madhiina hajeediyowka ama mooshinka laha ku diyaari mahamarna hab sharci eh oo mooshinada lahamar sii jaray, sida ka-ed qodobka 59aad ee horoosaadka golo wakiilada. Mooshinkan weliba hajeediyey xildhibaano sodomeeye eh, warin laka ansixiyey hal sac gudaasho, mana anqoranayn hab sharci eh oo golo andegan. Weliba laiska raacsiyaa ini qodob haddii walaka kordhiyow ama walaku bedelow ama walaka daraw dastuurka usugnagada korno qodobku meeldeere oo haytii intii qodobkan usahaada qodob waaraw oo dhaxalgal nagada kora dastuurka waana walna halii kora. Taasayna madhiina sidiiba marki la sameeyo muddo kordhin hay'ad dastuuri eh, weli lanfiiriyay waajibaadka horyaala qaranka ee ahamiyadda inle maana eh ini shaqsiga lan sameeyo muddo kordhin ama muddo kororsi. Muhiimadana weliba waa inta shaqadaasay qabyo lankukutabna walina la sameeyay sanadka inka dambeeya hay'adda mudaxileed sheelan kordhiyow haddii layska raxa meela qodobkan golo wakiilada Koonfur Galbeed iyo leyin intii sanadka inka horreeyay mudaxileedka lan kordhi iyo oonan lan ogayna shaqada la qobadow, taasayna yeeto sharci daro bareere. Sababoogasya ku mid ee sababo inkawaweyn ee uusa sharci ningnagada korna muddada halka sane ee golo wakiilada Koonfur Galbeed iyo sheegeen tii oonka dareen ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddii la iska dayana intii muddadaasay maamulkiiyo ka darsadaan, weliba dadka walgorodka iyo ku digahayana dagaal sokeeye oo kudhiya deegaanada Koonfur Galbeed, waana dhibaataha ku deeri doonta maamulka iyo dadka shicibka eba. Baarlamaanka lamaad qodob dastuuriya uuse sheegow dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba uuse sheegay ini haddii sharciga use eyika un waafaqsanayn dastuurka usan nagada korno sharci sugan oo dhaqangale. Sababtaasyana ku mid eh sababo anka waweyn ee usaniin dhaqan gala korno muddo kordhinta uyoofadahayaan maamulka Koonfur Galbeed ee uus hogaamiyahayo ulhayka maamulkaasi Lafta Gareen. Sidaa dartiya weliba xaqiiqaha intii muddo kordhintanan isla ogolaaniyo eta to sharciga baalmarsan oo walna unku jarna. Simsim Madaliyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.